واحدا نبيه في كل أمر عسورا. يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما مسرا. ودعا مولانا ربه فكفاه الحاسدين شربه. لا ذكرك شيخ شبه عليم وحليم حبه، أهل فضل واحترام واحترام. على درا سددي رمضان ماذا كان نورا من قبيل الأدم، وهو بين المودين الأدم، وهو للرسل مثال خاتم، روح رشد رحمة للعالم، مرتجى الرسل رئيس الأمراء. كقرآن وانشقاق قمر وفؤاد وسلام شجر وسواه فهو خير البشر. اللهم صل.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله يؤتيه من يشاء، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق رب العرش العظيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد السلام، aad iyo aad ayaan ugu dharagnay khayraad cawada. Mashaayikhda ayaa noo sheegeen wax qalbigeyna ay ku qabowsadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa muhiimadda, muhiimaad fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa loo dhigaa oo dadka muslimiinta ay ka faa'iidaystaan ilaa meesha ugu dambaysa Janatulfardowsa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin, dembi dhaaf u tartama ayuu Ilaahay leeyahay, iyo wa jannatin, janno, carduhaa, jannadaas ballaceedaba, ka cardi samaa'i, samada oo kale uu leegyahay, iyo walardi, uciddad, waxaa loo diyaariyey, liladiina aamanuu billaah, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa jannadaas loo diyaariyey. Waana Ilaahay fadli oo qofkuu doono uu siinayo. Sababta saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi xadiis saxiixa: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Qaala: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu ku leeyahay: ummaddayda dhammaanteed waxay gelayaan jannada ilaa qofkii iska diida maahine. Waa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannadiisa uu saan u tilmaamay Oo qiimaha faraha badan oo ku sheegay, yaa waayo qofkii iska diideyso ayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man adaacanii dakhala aljanna." Qofka anigii adeecdo jannadaas ayuu gelayaa. "Waman casaanii faqad abaa." Laakiin qofkii i caasiyo jannada waa uu iska diiday. Ummaddiiya marka waxay u kala baxaysaa mudiic iyo qof mid caasiya. Marka midkii mudiica ahayna janno ayuu helayaa. Waay jannada wixii lagu helayana waxaa ka mid eh nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa oo la imaado, loo soo xaadiro, wix wax walbo oo khayr ani waa lagu gaarayaa. Sababtoo ah faman axabba nabi Muxamed, Nabi Muxamed qofkii jeclaado, naala munaahu wa kulla maqsad, wax walbo ayuu gaaraya iyo maqsadkiisa ayuu gaarayaa. Saas ayay dhaheen mashaayikhda. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay fursaddaas muhiimka aan la layicin, lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka ixtifaalkiisa dhigaya mashaayikh ka mid eh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyoodeen. Wa ru'yaahu xaqun, nabiga calayhi salaatu wasalaam riyadiisa xaq waaye, kamaa saxa fi lakhbaari, sida axaadiis ku soo aroortay. Sababtoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii fi lyaqda." Qofkii aniga riyo igu aragto way arki doontaa anigoo soo jeeda, shaydaan iskuma kay suuray karo. Marka markuu mawliidka dhigay kadib ayuu shaksigaas aad ku wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man farixa bina farixnaa bihi." Annaga qofkii nagu faraxdo annagana waa ku farxaynaa ayuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walbo wixii ay ka dalbato Ilaahay waa siinayaa, iyadoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wasiilo ka dhiganayso. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam fursaddaas waa ay ka faa'iidaysteen asxaabtii rasuulka. Waxaa ka mid ahay nebiga qaadimiintiisa saxaabi ka mid eh ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: "Maxay weydiisanaysaa? Maxaa i su'aalanaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "As'aluka muraafaqatuka fi ljanna." Nebi Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula galo. Sababtoo ah muraadkiisa iyo dantii ou lahaay ayuu nebiga weydiistay. Marka nebiga wax la nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taas way kuu sugnaatay, laakiin waxaa igu kaalmaysaa kasratu sujuud igu kaalmay." Marka waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax lama weydiisan karo oo lagu soo deliishada axaadiista qaar ka mid eh iyadoona lagu dhammaystirin. Waxaa ka mid ah axaadiista oo in macnaha tashwiishna loo kaga geliyo la rabo: "Idaa sa'alta fas'al illaah, waida stacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llahu laka." Xadiiskaas waxaa ku jira wax la yidhahday mustathnaa iyo mustathnaa minhu. Wax ayaa laga soo reebay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wa idaa sa'alta fas'al illaah." Haddii aa wax weydiisaysa, Ilahay wax weydiiso. Wa ida stacanta, haddii waxaa kaalmo weydiisaysidne, fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, ogaaw, ana alummata low ijtamacad, ummadda haddii ay kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, maku anfici karaan, ilaa bishayin, shay ayay ummaddu kugu anfici karaan, shaygaasoo qad katabahu llaahu laka, Ilaahay oo kuu qoray. Wixii Ilaahay kuu qoray Nabi Maxamed waa kugu anfici kariyaa, owliyada Ilaahay waa kugu anfici kartaa, qof walbo ahlu khayr kugu anfici karo. Lianna wuxuu yidhi Imaam Albusiri, wuxuu yidhi: "Xaashaahu an yaxrima raaji makaarimahu aw yarjica aljaaru minhu gayra muxtarimin." Xaashaahu, nebigu wuxuuba ka nasahan yahaaba in qof soo magan gala nebiga inuu hoojiyo ayuu nebiga ka nasahan yahay. Waxaa la sheegay qisooyin lagu sheegay oo weliba saxiixa, saddex nin oo xufaaddii islaamka ka mid ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo siyaarteen ee qabrigiisa ay imaadeen. Siyaarada sheikha oo looga sheekeynaya, lianna siyaarada nebiga waxa waaye wax muhiim oo ajar laga helaya. Dadka soo siyaaranaya waa xufaadda islaamka. Markii ay imaadeen masjidka nebiga oo Madiine, markii ay imaadeen oo ummaddii ay ka kala tagtay, ee saddexdooda waxay ka sheegteen baahi ayay ka sheegteen aad u xanuun badan. Mid ayaa wuxuu yidhi: "Wax yar kadib aniga nafta iga baxaysa." Midka kalena wuxuu yidhi: "Aniga subaxi maba gaari karin." Kii saddexaada wuxuu yidhi: "Nabi Maxamed aan marti utii, markaasaa calacalaysay, calacalka naga joojiya jiifkayga." Wax yar kadib markay indhaha isgeliyeen, nin aalu beytka rasuulka ka mid ah oo laba dembiilo waaweyn oo khayraad ka buuxiyo wado ayridda ka soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Markaa indhaha isgeliyey aan nabiga calayhi salaatu wasalaam riyi iigu imaaday." Markaasuu wuxuu yidhi: "Martihii soo soor." Marka waxaa loo baahan yahay in qalbi wanaagsan lala imaado markii nabiga mawlidkiisa la imaanayo, lianna maxaa yeelay qof walba madlabkiisa iyo wixii Ilaahay uu ka dalbado waa ku gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo raggaas waxay u imaadeen In nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo siyaarteen habeenkaasna gaajada ay ka sheegeen waa laga shaafiyey. Maalinka yowmalqiyaamana cadaabka iyo dhibaatada jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa in la helayo xaqiiqo waaye. Salaatu wasalaam loogaga faa'iidaysan karo ixtifaalkiisa qof walba dan ayay leedahay. Midda ugu weyne waa aakhirada iyo adduunyadaba in kaamil laga helo. Faman xabahu naala kula almunaa bidunya wa ukhraa wa yowmi albala, ayuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan ibni Cumar. Wuxuu yidhi nabigu qofkii jeclaato adduunye iyo aakhira gacantay ugu jirtaa uu yidhi. Marka waxa waaye madluubkaas ugu wanaagsan waa fursadda qof walba ay raadinayso. Marka meesha in la iska imaado la yidhahdo muxaawaraha soo dhegaysanaa ma ahane, niyadda wanaagsan. Waxay hadda ka hor aan waxaan ka qayb galay anagoo dugsiley ah muxaawaro uu jeedinayay sheekh caalim ahay, Allah u naxariisto, dhintay, Sheekh Nuurudiin Rabbi Xuusho. Markaasuu wuxuu yidhi daliilka mawliidka dhan waxay ku kooban tahay innama alacmaalu binniyaat, innama alacmaalu binniyaat. Xadiiskaas haddii la dabaqo mawliidka daliilkiisa waa istaagan, sababtoo eh niyada qofka Ilaahay fiiraa wey. Markaasuu wuxuu yidhi sida oo macnaha kutubada qaar noogu taalo, qofkii wax niyeysto oo waxa niyadiisa gashto waa helayaa, qofka wax niyeysanine ma anfacayo, ku anfici mayso. Marka waxa waye niyada waa muhiim. Marka qof walba ha ku niyeysto xadiiskaasna ha dabaqo, niyadiisana ha ahaato in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay oo ajir uu ka helayo. Wa kulla man lam yactaqid lam yantafic. Qof walba waxaan caqiideynin ku anfici maayo, laakiin qofka markii wax uu caqiideeyo oo niyadiisa gashto wanaag ayuu ka helayaa. Marka walaalayaal, waqti gabagaba ayaa la joogaa, ma raba inaan warka idin kusii dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga shafaacadiisa Allahna siiyo, dembigiina dib waalidkiin Allah dhaafo. Insha Allahu inta dhimana mashaaikhda ayaan oo dhamaystiri doonta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
صلى الله عليك سبحانه نبيا، صلى الله عليك سبحانه نبيا، صلى الله عليك سبحانه نبيا، سيدنا يلتقى عليك سبحانه نبيا، صلى الله عليك سبحانه نبيا، صلى الله عليك سبحانه نبيا، سيدنا يلتقى ambiyada dartiiskii loo aqaysiiyo, ambiyada dhammaan ubaxoodii kee tahayo, araggiisa nabigii lagu ayaansadayo, Axmed Nuur iyo Naaji
Ergaanahaye. Sallallahu calayka subhanahu nabiyo, calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina
sallallahu xabiibow Allow bila quruxsanow nebiyo, boqolyowga aan qabaxa kugu bilafahayo, Bashirow qalbiga hawga ii bogyaaye, bogsiine xabiibi bilaa shuruud liine.
Sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina yasabkaadiga
Mustafa Allah Badankiisa nuur iyo baraaka lagu dhehiyo, buqcadoo maaraba qeyr lagu barwaaqeeyo, bidhantiisa nabigii lagu bogsoon jirayo, shariyo nasiib ballanqaadi waaweyne.
Sallallahu calayka subhanahu nabiga, calayka subhanahu nabiyo, calayka subhanahu nabiyo, sayidina yasabkaadiga kuxigaye.
Sallallahu sallallahu Nebiyow dadka nagu rido taageera noo fidiyo, na tacliim iyo nebiyowna taakuliye, hoos noola hadalteer iyo qiyaamahaye, taajkaaga noo geli taajir baa tahaye.
Sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina yasabkaadiga kuxigaye.
Allah sifagiisa nabigaan cidii sifeen karino, sirti eebbeeheeyo suurada aadmigaho, sayidkii makhluuqoo lala sinaan karino, subano adaan ku salaamanaynaye.
Sallallahu calayka subhanahu nabiyo,
Joogsada oo kula jooga oo marna kaada jeesanine, ruuxdaada deetanayaa ka jeelbaxaye.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Mustafa sallallahu
calayka suubanow nabiyo.
Habiibo
sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Sideena yeesakaale caqalkii caadeeyo xumaaha naga reebo. Habeenkii Allow xadaradiis Ilaah tagayo. Xubbigiisa nabigii lagu xuro waayo. Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Mustafa sallallahu
calayka suubanow nabiyo.
Habiibo
sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Sidii Madiina baan doonayaa inaan tago oo managaysta diinaar doolar iyo lacage. Ruuxyaasa doonta waa dalaysaano. Waa duulisaan daraniina wuu tagiye.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Mustafa
sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Mustafa
sallallahu calayka suubanow nabiyo. Sayidina yeesakaadiya kugu xigay.
Allah daa'imow Ilaahow daashka naga qaado. Dabaylaha nasaar durba tagaya meela dheero. Sida dadabka noolulya magandaal duule. Degdeg noogu gey nabigeena deeqda lahaa.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Sallallahu
calayka suubanow nabiyo. Sallallahu calayka suubanow nabiyo. Sayidina yeesakaadiya kugu xigay.
Rasuuliiniima ku arkeen ma raaxaysto. Anigana riyo soo jeed ku raadiyayo. Mana helin runtii ruuxdaada nuurka lehe. Riyadaada noo sahal raali baanahaye.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Mustafa
sallallahu calayka suubanow nabiyo. Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Nabiyo sidiina Salantayda qaad adigaa samaan tagiye.
yeesakaadiya
Subaniyo ugey labadiisa saaxiibe. Saakina baqiiciya mari saxaabadiye. Usifay dhammaan xaalkeenu suu yahaye.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Habiibo
sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Nabiyo sallallahu
calayka suubanow nabiyo.
Sayidina baabo labada dhabankee sumaayeeno. Dhirirkiisu uu yahay meel liixaad simane. Dhawaqaaga nebiyo dhaafi kari maaye. Iisoo dhawow indhaha qabowsadaye.
Sallallahu calayka suubanow nabiyo.
Sallallahu
calayka suubanow nabiyo.
Sallallahu
calayka suubanow nabiyo.
Sayidina yeesabka adiga kugu xigaye. Allahuma salli wasallim wasallim wabaarik
الصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الحفل الكريم، أيها الإخوة والأخوات، Meeshaan halmada lama dhinno, war aniga ima bannaano, waan qiyaasi karaa, yacni inta bini aadamku xamili karo. Culummo duyuufahoo aada u khayr badan, Ilaahay cimrigooda noo dheereeyay, ayaa noo yimiday, hadalka sheegi yaqaana, Ilaahayna baray.
Ayagaasaan waxay noo sheegay Allah nagu anfaco. Salawaadka meesha ragga ku nuuriyey ee afkooda khayrku ka socday ee noogu sabab noqday in Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu anaga nagu salliyo ugu sabab noqday, ilay qayuumu samaawaati walardi hadda inuu anaga nagu saliyo wax yar ma ahan. Hadda anaga ku sallis yaa anaga nagu sallihayo, anaga nagu salli yaa nagu sallinaya Allah. Marka anigu waxaan rabaa waxaan layga baran inaan hadda meesha uga qayb qaato kelimadayda waxaan ka dhigayaa salli oo aan qaadaayo. Salligaas qofka carabiga taqaano wax badan uu dabcan uu yahay, yani salli in lagu maadix miya aniga raalli ahaada, laakiin salliga wuxuu ku yaallaa kutubkan. Kutubkan cilmi badanaa ku aruursan runtii. Anigu inaan xayeysiiyo ma rabo, laakiin yani wuxuu ku hadlaya likulli maqaam lahu maqaam, yani likulli maqaam lahu maqaal, meel wax qoran ku habboona leedahay. Kutubkan waxaa la yidhaha Allu'aali Saniya fi mashruuciyati mawlidi khayri albariya. Waxaa qoray Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daauud Sheekh Cusmaan Xadig. Marka salli ayuu ku qatimay. Salliga marka waxa uu sheegayaa macaani aad u xeel dheer runtii. Waxaan rabaa marka salligaas bal inta carabiga taqaana inay ila dhegaysato, intaan aqaalina salliga nabiga ay xoojiso. Marka salliga ayaan bilaabaya insha Allahu, ka dambana laba bayd ama saddex bayd aan ka macneeya insha Allahu. Salaatun salaamun calaa man ataa ila alkawni abhaa min alqamara, xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Xabiibi Muxamed calayhi salaam. Sallu calaa nabi.
اللهم
Salliga nabiga lagama caajiso, waa afdal qurbaat. Rasuulku waa wasiilada kaliya oo Ilaahay aan ku gaarayno subxaanahu wa tacaala. Kullu turuqi masduudatu ilaa bidariiqi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Salaatun salaamun calaa man ataa ila alkowni abhaa min alqamara.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Muxamed bin lmustafa almujtabaa وآله وأصحابه الأمراء.
صلاة وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وبعد فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنورا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
بدا مثل الندى وعنبارنا ومسك شذاه يعم الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
شهر الربيع بدا نوره ففاق الشهور به افتخرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وليلة ميلاده شرفت به عن سواها كما حررا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
على ليلة القدر فضلها شيوخ كرام من الكبرى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
به عام ميلاده شرفا ومكة إذ فيه ما ظهرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وما زال أهل المحبة أن يقيموا احتفالا له أبهرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ومحفلهم بالصلاة وبالثناء عليه لقد قدرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي عليه السلام.
وذكر شمائله شأنهم فبادر وكن معهم واذكرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
كما ينفقون لتعظيمه بما الله ربي لهم يسرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبه وتعظيمه واجب فطوبى وطوبى لمن وقرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وأجمع أهل العلوم على الجواز فخذ لكي تظفرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وكم من إمام جليل حكى دليلا صريحا له أظهرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وتبت يدا منكر جاحدين مديح الحبيب وقد خسرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
إذا منشدا مدح طه رأى يفر وولى إذا مدبرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وتبدو كراهية منهم ويسطرون من مدحه كررا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فإياك إياك من غيه وكن منبذا قوله من وراء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وليس لديه دليل ولو ضعيفا فمنه استعد واحجرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وليس حياء له والتقى وليس انقياد لحق يرى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
تزيين باطله دابه وتزييف حق فكم غيرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
من الدين أصلا وفرعا فكن نبيها يرى ما خفى واحذرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وصلوا بجهر على المصطفى على الرغم الذي أنكرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وصلوا بجهر على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
بتشخيص ذات الحبيب الذي اصطفاه الإله لكي تظفرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
بالنثر والنظم والليل كذا نهار فتحلو بخير جرى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وقل للعدول استرح واقبلا على شأنك ارجع إلى القهقرى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
بغيظك مت خائبا باكيا وعد خاسئا باسرا أخسرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وغنوا فرادا وجمعا بمدحه بارتياح تنالوا الغرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
تمتع وردد عليه بلا اكتراث بقول امرئ خسرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
يا سعد من حبه واقتفى على إثره إلى إثره نهجه الأنورا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صل وسلم وبارك على حبيبك مع صحبه الغررا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وآل وأتباعهم سرمدا متى ساجد في الدجى ساهرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وعثمان عبد الهوى يلتجي حبيب المهيمن من سقرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيب محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
وعثمان عبد الهوى يلتجي حبيب المهيمن من سقرا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Wallaahi uma wallaahi, qofkii macnaha kasaysta dhiiggeeda waxay dhaqaajinaysaa, walaalayaal, macnaheera ma ku dari karo, yacni xaaladaydu fiicnayn darteeda marka saas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم فصل وسلم على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إخواني، saacado badan baa laydinkaga sheekaynahayay xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadiisii baa nalooga sheekeeyey, siiradiisii oo dhan baa nalooga sheekeeyey. Hadda waa dharagsannahay, laakiin maadaama aan joogno xafladdii sanadkiiba hal mar ahayd, waxaan u malaynahayaa inaanan ka dhargaynin khayr oo wax yar lasii dulqaadanhayo insha Allahu tacaala. Culummadii mawaadiicda qiimaha badan noo soo jeedisay, kelimooyinka ay soo jeediyeen Allah nagu anfaco, Allahna fahansiiyo, Allah nagu anfaco. Xabiibka Muxamedana sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa Allahna siiyo, shafaacadiisa Allahna siiyo. Wax yar, walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka taabto nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkii la siiyey. Marka ugu horeysa, ma jiro nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ilaa waxaa la siinahayey mucjisooyin ayaa la siiyey ay dadku ku rumeeyaan. Xabiibkana waxaa la siiyey mucjisooyin aada iyo aada u fara badan ayaa la siiyey. Mucjisada ruuxeedana haddaan macnaheeda wax yar iskaga sheegno, waxa weeye amar ka baxsan waxa dadka u caadada ah, arrin jebinaysa waxa normaalka ah ee aysan basharka caadiga la imaan karin, ee ay dadku ku rumaysanahayaan inuu yahay ruuxaas ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Yaana lagu khaldin marka karaamada, oo karaamadu waxa weeye iyaduna amar khaariq lilcaada waa tahay, laakiin hadde waxay ka dhacaysaa ruux saalix oo wanaagsan oonan asagu nebinimo sheeganaynin ayay ka dhacdaa. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam mucjisooyinka la siiyey waxaa ugu weynaa Qur'aanka Kariimka ayaa ugu weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas cadiimka ayuu siiyey. Mucjisadaas ayada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey waxay ka weyneyd mucjisooyinka ambiyada kale la siiyey oo dhan bay ka weyneyd, waayo mucjisooyinka ambiyada kale la siiyey wakti bay lahayd waana dhammaan jirta, laakiin Qur'aanka Kariimka ah waa mucjiso joogaysa ilaa qiyaami saaca. Ilaahay baana xikmadiisu weyn tahay oo saa ugu talagalay, maadaama uu yahay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam khaatamu alanbiyaa'i waalmursaliin, uusan nebina ka dambaynin.
Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo weligeed joogaysa ilaa qiyaami saaca. Haddaba Qur-aanka kariimka ah qaabkee buu mucjizo u yahay? Mucjizo wuxuu u yahay Qur-aanka kariimka ah qaybka uu ka warramay, isagoonan xilligaas arrimo aanan dhicinin buu ka warramay, sidii uu uga warramay ayayna arrimihii u dhaceen. Tusaale yar haddaan soo qaadanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey Suuratu Ruum bilowgeeda, iyadoo reer Ruum iyo reer Faaris baa isdagaali jiray. Reer Faaris ayagoo reer Ruum jabiyey oo laisleeyahay mar damba ma soo kabsanhayaan, ayaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam aayaad qur-aana lagu soo dejiyey. Alif laamim gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaglibuun. Waxaa lagu sheegahayaa reer Ruum jabintaa la jabiyey kadib in iyaguna guulaysan doonaan. Qofna isma lahayn markaas reer Ruum baa soo kabsan doona ama laysma lahayn, ilaa asxaabtii rag ka mida ay gaaladii Qurayshyada ay shardi la galeen, weliba sanado yar oo kooban oo 10 sano ka yar inay ku guulaysanhayaan. Bilficli sidii bay noqotay, sidii Qur-aanku u sheegay ayay noqotay, oo reer Ruuma inta soo abaabulay reer Furus jabiyeen. Arrimo aad u fara badan ayuu Qur-aanku ka sheekaya oo qayba oo markaas aana dhicinin, ka bacdina sidii Qur-aanku u sheegay bay u dhacay. Waa mucjis min hadihi naaxiya. Nawaaxi kaloo fara badan ama dhinacyo kaloo fara badan oo Qur-aanku mucjis ku yahay ayaa jira, oo Ilaahay Qur-aankiisan hadda wuxuu ku sugay shareeca ama nidaam ama qaanuun u suubada zaman kasta iyo xilli kasta iyo wakhti kasta. Maca ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana umiyan laa yaktubu walaa yaqra. Xabiibka Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waxna ma qori jirinin, waxna ma akhrin jirinin. Maca dalika wuxuu la yimid shareeca iyo nidaam u suubada zaman kasta iyo xilli kasta munaasab u ah oo laa'iq u ah oo ku habboon. Dalika yuuxii ana dalika inamaa huwa min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale oo Qur-aanku mucjizo ka yahay baa jira oo ku khaasa dadka fahmaya luqada Carabiga, balaaqadeeda fahmaya. Qur-aanka kariimka balaaqadiisu aada iyo aad bay u xeel dheer tahay. Wuxuu soo degay Qur-aanka kariimka oo xabiibka Muxameda sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey xilli fusaxaa'ul carab ay ku tartami jireen gabayada iyo sida fasaaxada iyo xeeldheeraanshaha luqada ay ku tartami jireen ayaa Qur-aanka kariimka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Markii lagu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii rumayn weyday wuxuu ku yidhi: "Kitaabkan oo kale la imaada." Waa lagula taxadiyey. Waxaa la yidhi: "Bal kitaabkan oo kale la imaada." Miyay la imaan karahayaan? Waa may. Waxaa la yidhi: 10 suuradood oo Qur-aanka ka mid a fusaxadii Carabey la imaada, 10 suuradood oo Qur-aankan oo kaleeta ah. Waa la imaan waayeen. Akhiiran waxaa la yidhi: "Hal suurad oo lamid ah Qur-aankan balaaqadiisa iyo si u xeel dheeryahay wuxuu ka hadlaya, hal suurad oo lamida la imaada." Hal suuradna waa la imaan waayeen. Qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih. Haddaad ka shakisan tihiin inuu Qur-aankan xag Alle ka yimid, haddaad ka shakisan tihiin oo aad is leedihiin Maxamed, aad leedihiin Maxamed baa la yimid, hal suurad wax lamida la imaada. Hal suurada wax lamidana waa la imaan waaye. Ilaahay markaas muxuu ku khatimay? Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Haddaadna samayn ood samayn weydeen, mana samayn doontiine oo isagoo kale lama imaan kartiine, ka cabsooda naar lagu hurinahayo dadka iyo dhagaxaanta lagu horinayo, iskaga cabsooda. In badan buu Qur-aanka kariimka waxaa ku soo aroray iyadoo lagula taxadinayo Carabtii fusaxadahayd oo laleeyahay: "War isagoo kale hal suurada la imaada, wax yar la imaada." Oo la imaan waayeen. Ilahay marka aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira." Insi kaliya maahan, insi iyo jinniba hadday isku tagaan inay Qur-aankan oo kale la yimaadaan, lama imaanayaan. Haddii haba isgargaarsadeen oo ha isku kaalmeeyeen marna. Limaada? Liannahu ma ahan makhluuq kalaamkiis ma aha, waa kalaamu rabbi alcaalamiina weeye.
Kalaamu rabbi alcaalamiina wey. Imisaa ka soo wareegtay marka xilligii Qur-aanka Kariimka uu soo degay? 1400 iyo hee soo kama soo wareegin sano, 1400 iyo ziyaado, 1400 oo sano suurad Qur-aanka la mid ah wax la yimid ma jiraan. Maxay daliilkaas iyo tahay iyo wax asagoo kale la yimid mid? Muxuu yahay daliilkaas? Maxay tahay? Waxa weeye kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamu rabbi alarbaabi wa khaaliqi almakhluuqaat. Waa kalaamkii Allihii khalqigaan abuuray, asagoo kale lalama imaan karo. Hada huwa aladii bayna aydina ayuha alikhwa. Qur-aanka saa u cadiimka ayaana hor yaalla. Jazaakum Allahu khayran. Hadda maantay gaala wax walbay samaysatay, waxaa la rabaa Qur-aanka cadiimka farihiina in laga bixiyo. Famaada antum faaciluun? Baaraka Allahu fiikum. Qur-aanka fadligiisa iyo waxaa nooga sheekeeyey Sheekh Muuse Caddaan, nooga sheekeeyey, khayr badan Allah siiyo. In badanna waa nalooga sheekeeyey darajaadka lagu korahayay iyo jannada lagu tegahaya waa naloo sheegay. Hadda dhulkeenni markaan joognay, Qur-aanka Kariimka asagoona ilmaha la geynin, iskuul la geynin baa Qur-aanka la xifdisiin jiray. Halkan laakiin tuscamo ninkii gaaraa, ilmihii gaarahay, waxa weeye Qur-aanka waa noo dhameeyey, soo maahan? Baaraka Allahu fiikum. Aan ku dadaalno Qur-aanka Kariimka. Jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Qofka maahirka Qur-aanka kuwa kariimkaa, hadde waxa weeye yowma alqiyaama wuxuu la derajo yahay, amaba wuxuu la derajo yahay maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta Qur-aanka Baytulciza ku haysa ayuu la derajo yahay. Cadiimun fi lamr. Annaga hadda waxaa laga yaabaa adduunyada intana lagu khalday injineerku inuu nala wen yahay iyo waxaas iyo qof adduunyoon ku takhasusay. Laa yaa cibaad Allah, qof aanan Qur-aanku qalbigiisa iyo jawfkiisa ku jirinin kalbeyti alkharib, guri kharaabay ayuu ku tilmaamay Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka baaraka Allahu fiikum, aan ku dadaalay. Jazaakum Allahu khayran. Mucjizooyinka kale haddaan tusaale ka soo qaadanay nabiga la siiyey calayhi salaatu wassalaam, mucjizooyin aad iyo aad u fara badan oo qaar laga sheekeeyey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Maxaa dhacay? Mar xilli xilliyada ka mid ahaa, gaaladii Quraysheed hamiin dayaxa oo dayax markuu aad ku if badan yahay la joogo, waxay ku yidhaahdeen: "Maxamedow, haddaad run sheegaysid, dayaxaas kala dilaaco." Ma qof caadiyaha dayaxaas kala dilaacin kara? Subxaana Allahi alcadiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dayaxa abuuray buu baryay, buu yidhi: "Ilaahu, aayaddaas u samee." Sidii bay noqotay. Fanfalaqa alqamaru, laba ayuu u kala dilaacay, labo ayuu u kala dilaacay dayaxii, laba ayuu kala noqday. Bukhaari iyo Muslim iyo dhammaan waa la warinaya. Qur-aanka Kariimkana waa arrin ku sugan, waa arrin xaqiiqa oo dhacday oo haabita weeye, oo laga rabo qof kastaba inuu iimaaniyo caqiideeyo. Dayaxii baa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala jeexay. Hasdhihin dayaxaasee baa loo kala jeexaya, labadii buurood see loo saaray, hasdhihin. Mucjisadu sideedaba waa arrin ka baxsan qofkan bini aadankaa waxuu la imaan kara, wax ka baxsan weeye sideedaba mucjisada. Waa loo kala dilaacaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War ka markhaati kacooy, war ka markhaati kacoy. Allaahuma shhad, Ilaahow ka markhaati noqo, Ilaahow ka markhaati noqo." Maxay sameeyeen marka? Maxay sameeyeen marka? Waxay yidhaahdeen: "Maxamed waana sixray," yidhaahdeen, "caaway waana sixray, ee maxaan samaynaa?" Qaarkood cuqalaa waxay yidhaahdeen: "Bal annaga hadduuna sixray, dadka ma wada sixir karee, baadiyahaas dadka ka imaanahaya aan weydiino." Dadkii ka imaanahayay baadiyihii baa la weydiiyey, sidii bay uga markhaati kaceen. Waxay yidhahdeen: "Xala waxaan aragnay dayaxaasoo kala dilaacay." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aankiisa ku sheegaya o odhanaya: "Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar." Saacaddii qiyaamaa dhowaatay, dayaxii ama bishiina waa kala dilaacday, xaqiiqatan, mucjizatan lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam wa tasdiiqan lidacwaahu biannahu nabiyun min cindi illaahi mubaarak. Waayahay, baaraka Allahu fiikum. Xoogaana waa la yaro daalan yahay, laakiin waa soo kokoobahaya. Mucjizooyinka kale xabiibka sala Allahu calayhi wasalam la siiyey aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo. Laakiin maalan maxaa ka mid ahaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, haddii Ilaahay mucjize ahaan ushii uu haystay intuu ku dhuftay dhagaxa ay kala dilaacday oo biyuhu ka soo burqadeen, oo arrintaas ay mucjize ahayd, dhagaxii ay biyo ka soo baxeen. Hadda xabiibka Muxameda sala Allahu calayhi wasalam farihiisa shanta ayaa biyuhu ka soo burqan jiray. In badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa biyuhu ka soo burqan jireen.
Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahu biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Saluu calaa nuuri aladii caraja asamaa, ya fawza man sallaa calayhi wasalama. Calaa nuuri aladii caraja asamaa,
يا فوز من صلى عليه وسلم.
Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Hal tusaa in badan in badan ba axaadiidta haabitada waxaa ku sugnaaday inay nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa ay biyuhu ka soo burqan jireen oo biyo ka soo bixi jireen. Bukhaari iyo Muslim iyo meel walba tawaatur baa lagu wariyey, laakiin hal tusaalaan ka soo qaadanaynaa. Baaraka allahu fiikum. Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu, saxaabigii weynaa oo ka sheekaynahaya, wuxuu leeyahay maalintii Xudaybiya, wuxuu leeyahay maalintii Xudaybiya ayaa wuxuu leeyahay dadkii oomeen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa hor yaallay weel yar oo biyo ku jiraan. Weelkiibuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku weyse qaato. Asxaabtii ayaa lagu soo kala degdegay, waa xaggiisa ayaa loo soo degdegay. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa lakum? War maxaa leedihiin?" Waxay yidhaahdeen: "Rasuul Allow, biyo aan cabno iyo biyo aan ku weyse qaadana midna ma haysano ilaa intaas yartaa ka hortaalla maahan." Sala allahu calayh wasalam. Gacmihiisa ayuu farihiisii shariifka ahaa ee barakaysna ayuu biyihiisa u geliyey. Wuxuu leeyahay ka amhaali lcuyun, sidii ila biyahay biyo ka soo burqadeen baw farihiisi. Sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa la yidhahdaa biyahaas ayaa biyo ugu wanaagsan ayaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo burqanaya. Biyihii bay marka ciidan dhan bay ahaayeen oo meel degane markaas Xudaybiya joogay ahaayeen, biyihii ka soo burqanahayay waa lagu weyse qaatay, waa la cabay, wahaakada. Jaabir ibnu Cabdillaahi waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Jaabirow, intee baad ahaydeen?" baa la yidhi. Markaa dadkii faraha nabiga calayhi salaatu wasalaam biyihiisa ka soo baxay dadkiinii markaas isticmaalay intee baad ahaydeen? Wuxuu yidhi: 100,000 haddaan ahaan lahayn waan ugu filnaan lahay buu yidhi. 100,000 oo qof haddaan ahaan lahayn waan ugu filnaan lahay, laakiin wuxuu yidhi waxaan ahayn 1500 oo qof baan ahay. 1500 oo qof baa farihiisa sala allahu calayhi wasalam biyihii ka soo burqaday, cabay oo kuwaysa qaatay. In badan bay dhacday meelihii ghazawaadkii u aadahayay iyo isagoo iyadoo mar walba farihiisa biyuhu ay ka soo burqanahayaan. Maskaxdaada intay dhaqaajisad has dhihin gacantan waxa weeye waa hilib iyo dhiig iyo seeba biyo uga soo burqanahayaan. Khaaliqu hada alyad baa biyahana ka keenaya, subxaanahu wa tacaala, aladii laa yucjizuhu shay, alladii idaa araada shay-an qaala lahu kun fayakuun. Allaha gacanta abuuray oo biyaha abuuraya biyihii ka keenahaya oo amarkiisa markuu ahaw yidhaahdo uu ahaanahayo, waxbaba ma baahna. Ilaahay samada abuuro, dhulka abuurayo, kownkaan oo dhan abuuray, miyaa cajis gelinaya farahan biyo ka soo burqayo? Laa, xabiibkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynaya oo biyihiisa ka soo burqanaya. Mucjizadaas ayada ah ee biyaha faraha ka soo burqanaya nabigeena Maxameda kaliya ayaa laga sheegay, ambiyadii kale lagama sheeginin. Sala allahu calaa Muxammad, yaa rabbi salli calayhi wasallim. Sala allahu calaa Muxammad, yaa rabbi salli calayhi wasallim. Sala allahu calaa Muxammad, yaa rabbi salli calayhi wasallim. Baaraka allahu fiikum. Hal mucjizo kalaan ku daraynaa, mucjizooyinku waa fara badan yihiin. Xabiibka Maxameda sala allahu calayhi wasalam sidaasoo kale in badan raashin yar oo dhowr qof deeqa ayuu wuxuu ku quudiyey dad aada u fara badan. Mar ayagoo 80 ayuu raashin yar ku quudiyey. Mar waa kii Abu Hurayra radia allaahu canhu asxaabu sufa u yeerahay oo caanaha weelka yarka ku jira dad fara badan oo masaajidka ku noolaa waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam kala gaarsiinayay. Hal laakiin qisaan ka soo qaadanayna insha allahu tacala, hal mid baan yar faahfaahinayna. Wuxuu maalintii la qodahayey dhufayskii Khandaq, markii la qodahayey magaaladii Madiina ay kusoo duuleen gaaladu ee dhufayska loo samaynahayey, Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay: waxaan ku arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa isagoo gaajoon arkay.
Reerkaygii baan usoo laabtay, xaaskaygii baan usoo laabtay, waxaan ku yidhi: "War wax cuntaa ma haysaa? Waxaan arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan gaajo ku arkay." Waxay u soo bixisay raashin adugu markaas dhowrkoo kiila ama 2 kiila iyo wixii qadar lamid ah ayay usoo bixisay, tiri: "Intaanan hayaa." Neef yar oo waxar mise nayl guriga joogtay ayuu soo qabtay, wuu gowracay, wuu jarjaray, dheriga ayuu ku guray, dabka ayuu saaray. Raashinkii yarka ahaayoo kiilooyinka ahaana waa la shiiday si kimis looga dhigo, waa isi sii daayey. Laakiin intuusan bixinin waxay ku tiri: "Jaabirow, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa ha igu ceebaynin," bay tiri, "waxaan raashinkan waa yaryahay, dad badan ha u yeerin," bay tiri. Waa baxay Jaabir ibnu Cabdillaahi, wuxuu u tegey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, raashin yar oo saaca, saac waa wax yar, iyo waxaan samaynay," buu yidhi, "iyo waxar baan gowracnay, adiga iyo dhowr qof oo kale noo kaalaya." Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii magaalada Madiine difaacahay oo dhan buu wuxuu ku yidhi: "Yaa ahla Khandaq, ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya halan bikum." War ahlu Khandaqow, ciidanka halkaan joogow, Jaabir baa cunto idiin sameeyey ee soo baxa. Fiiri, waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Wax yaraan samaynay," yidhi, "adiga dhowr qof oo kale kaaleen." Laakiin sala Allahu calayhi wasalam hadda waxa uu doono uu Ilaahay ka helahay. Ciidankii dhammaabuu soo waday Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jaabir waa soo horkacay, waa ka soo hormaro, waa usoo horgalay. Gabadhii markuu usoo galay, xaaskiisii waxay ku tiri: "Bika waa bika, saas iyo saas iyo soo kumana sheeginin oo kuma dhihinin, haygu ceebaynin." Markaasuu yidhi: "Arrintaa ii sheegtay waa gaarsiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkan anigu ma wato." Laakiin Jaabir wuu la soo dardaarmay. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Dherigana dabka yaan laga dejinin, kimistana yaana layga hor samaynin," buu yidhi, "yaan layga hor samaynin." Sala Allahu calayhi wasalam markuu soo galay, dherigii buu u tegay, wuu ku tufay, kimistiina wuu ku tufay la samaynahayey. Gabadhiina wuxuu ku yidhi: "Gabar kale u yeero," ayuu yidhi. Waxaa la bilaabay in cuntadii la cuno. Dherigan ayaa dabka laga soo dejin. Wuxuu yidhi: "Ha laga soo guriyu," yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Aduu raashinkaas bal qiyaas wuxuu ku filnaan karaa shan qof, 10 qof ugu badnaan meelahaas. Ciidan dhan waa soo galaan, waa baxaan, waa soo galaan, raashinkii baa laga dhargay. Jaabir ibnu Cabdillaahi dhaar wuxuu ku maray, ciidankii oo dhan raashinkii way cuneen, wayna ka dhargeen, wayna baxeen, asagoo sidiisii, kimistiina sidii loo rafaaqahayo, sidii loo dubahayo, dherigii dabka saarnaana uu sidiisii yahay. Subxaana Allahi alcaliyi alcadiim, ina hada rasuulu rabbi alcaalamiin, rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Jaabir wuu noo sheegay marka ciidanka tiradoodu intay ahaayeen ma taqaanin? Baaraka Allahu fiik. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen ciidankaas 1000 qof bay ahaayeen. Bal 1000 qof hal waxar iyo dhowr kiilo raashina yaa ku quudin karahaya? Inamaa huwa rasuulu rabbi alcaalamiina, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, faaxibuuhu ya cibaad Allahi, waqra'uu siiratah, wagadan satasiluuna ila aljanna bishafaacatihi sala Allahu calayhi wasalam. In badanna waa nalooga sheekeeyey, lagamana dhargahayo siiradiisa, laakiin kuwii diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaato ku dhaqma Allah naga yeelo, kuwuu ka cibro qaata Allah naga yeelo, xaqa Allah na fahansiiyo, culimmadana madaxooda Allah noo raajiyo, culimmadana madaxooda Allah noo raajiyo. De diinka xaqaana caawa dhan baa culummadu idiin sheegahayeene, hala iska jira nimankan mooryaanta oo arrintoodii caddaatay oo bilaabay hadda inay dadka iska laayaan. Ma arrintooda waa fashilanta haddeer. Baaraka Allahu fiikum. Qofkii caqliga arrinteedii waa fashilantay, meeshay maraysa waa arkaysiin. Ilmihiina yaan idinka dirin. Jazaakum Allahu khayran, wa sala Allahuma calaa Muxamed, sala Allahu calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasallim. Sala Allahu calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasallim. Maxabada Allah na siiyo, maxabada xabiibka Allah na siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Iga raalli ahaada, xilli aana muxaadaradeeda la joogin baa iska dheereeya, laakiin waxaan filayaa haddee meesha la joogo xabiibka ayaa lagu xusaya, marka lama daalahayo. Jazaakum Allahu khayra. Insha Allah waana noo sii socon doontaa muxaadarooyinka. Assalaamu calaykum.
حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صل على الهاشمي
أبا القاسم اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
اللهم صل على الهاشمي أبا القاسم أحمد المصطفى.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
النبي حي كامل فما مات بل عن عيون اختفى.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
ويمشي كما ولا فما غاب عن
دينه الأحنفا. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
ولا تحسبنه ميتا له سر آياته المقتفى.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
ولا تحسبنه
هو ميتا له سر آياته المقتفى. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
وما بين قبر ومنبره له روضة قدرها شرفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
وعين مصلى تفضل عن جنات الفردوس على رفرفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
ويا رب عفوا لمن مدح إمام الورى أشرف الأشرفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
وصل وسلم على شافع لمن كان في حاله مسرفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
ولمن كان في حزبنا بحب النبي سعى وقفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
له مدحا شفيع البرايا وما قد جفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه
وصل وسلم على شفيع لمن كان في حاله مسرفا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
وصحبه وأتباعه صلاة سلاما كبرق اختفى.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
إمام البرايا وأصل الهدى وأمير الله على نورنا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
يرحم الله على أناس عليهم أثار العنا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
رافة المصطفى عطاء في جوف بحر لنا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
على المصطفى مثل في البحار على حسبنا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
جنات الفردوس حيطانه ولا يدخل كاره نورنا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
حيث ما ذكر فصلوا عليه بكل.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم على حبيب عليه السلام.
خديم سنا لما بين مولى وما بيننا.
اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
وسلم على حبيب محمد عليه السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad leh, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xafladiisa na waafajiyey. Ilaah baa mahad leh naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ummadihii way kala fadli badnaayeen, ummaddii ugu fadli badnayd baan kusoo beeganay. Waxaanu fadligaas ku helnayna waxaa weeye waa nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Aniga ma rabo inaan muxaadaro dheer jeediyo, insha allahu tacaala. Waktigii waa gabagabo, dadkiina xoogaa inay caajiseen waa la moodaa. Wax yar waxaan dhahayaa bal maxabada maanta dhan culummadu waxay hadlahayeen, ay wacdiga noo soo jeediyeen oo ayagu noo soo safriyeen, weliba wacdiga ayagaa noo soo safriyoo noo keenay, ma ina saamaysa? Bal qof walbow qalbigaaga fiiri, boqolkiiba inteeyoo kale buu saameeyey ou saameyn ku yeeshay maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Haddii ay run si ah noogu jiri lahayd, kollay hadday aniga igu jiri lahayd, noogu jiri lahayd yaanan dhihayn, intii meeshaas laga sheegay waa ay dhalaalin lahayd. Qof ooyahaya ma arag, mindhawaala hoos baa loo qarsadaa laga yaabaa, yaan dadku kula yaabin iyo wax lays yiriba, laakiin lama waayi karaan u malayn qof maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam la ooyey intii maanta laga sheekeeyey sifaadkiisa, intii aayad layna ku dul akriyey, qof la ooyey weli haddee ishaydu ma qabo, waaba iskaga dayan lahaa haddii uu qof ii ooyi lahaa. Fain lam tabkuu fatabaakuu baa layidhi, haddii aadnan xataa ooyin iska oohiya. Calaamaad bay leedahay maxabadu. Inteenna badan ama aniga aan iska soo qaaday, afkaan ka sheeganaa, afkaan ka sheeganaa, laakiin maxabadu calaamaad bay leedahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkii la mucaasaray ee la joogay calaamadaha ka muuqan jiray. Dadka nebiga jecel waa la yaqaanay, dadkii ka dambeeyey calaamaday lahaayeen, dadkii ka sii dambeeyey calaamaday lahaayeen. Ilaa hadeeroo la joogo calaamado uu Ilaahay uu noo sheegayna waa jiraan, calaamado Ilaahay uu noo sheegay oo Qur-aanka laynoo kugu sheegana waa jiraan, oo qofka markii maxabo ay qalbigiisa ku jirto lagu garto. Waxaa ka mid ah wax kasta oo caalamka yaalla, naftaadana ha ku ahaatee, wax makhluuq ah oo dhan inaad nebiga ka jeclaato. Ilaah muxuu yidhi? Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa masaakina tardawna. Maxaa haray? Ashyaadii dhan waa la tiri. Aabbaha baa laga bilaabay, aabbayaalkii baa laga bilaabay, waa dadka loogu jeclay. Haddii maanta su-aal qofka, qof walba isagoon meeshaan joogi lahayn la weydiin lahaa, la dhihi lahaa dadka yaa ugu jeceshahay, intayna waa iskhilaafi lahayn horta. Laakiin qof dhihi lahaa nebigaan ugu jeclaa waa ina ku yidhi aqbalay. Laakiin meesha hadda markii la joogo, haddii su-aashaas la soo jeediyo, waxaa laga yaabaa qof walba inuu xishoodo, uu is dhaho war bal nebigaan ugu jeclahay kolle iska dhig, uu xishoodo. De markaasna waa khiyaano naftii la khiyaamahayay noqonaysaa. Waxaan run ka ahayn inaad tidhaahdo saasaa jirta ayadoo run ka ahayn. Laakiin haddii meelaha layna ku weydiin lahaa, la dhihi lahaa qof walbow yaad ugu jeceshahay dadka, qof wuxuu dhihi lahaa hooyaday baan ugu jeclahay, qof wuxuu dhihi lahaa ilmahaygaan ugu jeclahay, qof wuxuu dhihi lahaa saaxiibkay kaan isqabnaa ugu jeclahay. Qofba waa iskhilaafi lahayn, dabcan waa iskhilaafi lahayn, akiid waa iskhilaafi lahayn, waa la hubaa inaan iskhilaafi lahayn, oo qofba mid baa u horeeya. Laakiin intan aayadda lagu tiriyey kulli waa ku dhan yihiin. Aayadda intaana lagu tiriyey, haddana waxaa lagu sii daray maalkii aad shaqaysateen, maalkii aad shaqaysateen, maalkaaga qof walba maal waa jecel yahay, maalkii aad shaqaysateen, Iyo guryihii aad dhisateen, wa masaakina tardawna, guryaha aad dhisateen. Intaas hadday yihiin, Ilaah wuxuu yidhi: axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih. Hadduu intaas aad ka jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa, oo aad ka jeceshahay Ilaah iyo rasuulkiisa, haddaad ka jeceshahay aabbaha iyo hooyada, carruurtaad dhashay, haweenka iyo ragga isqaba, ragga aswaajta, cashiiradaada layidhi iyo qabiilkaaga. Inta cashiira waxaa la yidhaha majmuucada isku dhow. Intaa haddaa Ilaahay ka jeceshihiin iyo maalkaa shaqaysateen iyo guryaha aad degantihiin, intaa haddaa Ilaahay ka jeceshihiin, gadaal maxaa lagaga daray? Balaa loo ballanqaaday. Ballanqaad baa gadaal ka dambeeya aayadda inta dambe. Maxaa la ballan qaaday? Ayadoo dhibaato loo ballan qaaday oo la yidhi suga amarka Ilaahay intuu idin imaanayo, iyo waxaa lagu daray Ilaahay ma hanuuniyo qolada faasiqiinta. Laba sifoo xunxun baa lagu khatimay dadkii intaas ka jeclaaday. Aayaddu waxay ku soo degtay niman yidhi: Nebi Ciise waxaan u daba joognaa jacayl aan Ilaahay u qabno. Niman sidaa yidhi bay aayaddu ku soo degtay. Laakiin kulligeen waa ina saamaynaysaa, kulligeen waa ina saamaynaysaa inaad qalbigaaga marka ka weydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa. Qofkii hadda rasuulka jecel calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a inuu ishayn waayo markuu magaciisa la sheego. Magaciisa markii la sheego inuu ishayn waayo. Nebigaana inoo sheegay: man axaba shay-an aksara min dikri. Hadduu qofku shay jecel yahay, sheegsheegiisuu badiya. Marka kii aad jeclado agtaada lagu sheegayo, wax kale kuma mashquuli kartid. Hadda marka mar waa farxay, farax weyn. Markaan hadda intaan meesha aan fadhiyey ama xafladda aan ka qeyb jiray, faraxda weyn oo aan ku farxay waxaa weeye ixtifaalkii intii loo geetay aan sugaynay, sanad aan sugaynay baa inoo yimid oo aan joognaa. Sanad baan sugaynay. Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan markuu qasiidadiisa ku daray wuxuu yidhi: shahru rabiici muusimun axibatii, wallaahi wahwa ciiduna almusharafu, idaa naraa naqul lahu ya marxaban bika rabiicu qalbina wa mafrax. Intii la okeyto aan sugaynay, sanadka dhan aan dhowrayna baa noo timid. Waa wax farax weyn leh oo lagu farxo. Marna waxaa weeye waxaanay sidhi: war dhibaato weyn baa meesha ka muuqata. Waa maxay? War qof keliyo ooyeyba lama arkay. Kolley adigu dembiilaa tahay, mid kaloo ooyey maxaa loo waayay? Oo xataa saqiirkuna ba dembiilaa asaguna, maxay la ooyi waayey? Nabiga sala allahu calayh wasalam geed baa u ooyey qallalan, geed qallalan oo qoriya oo waa hore salka laga soo gooyey ee la dhigay ee masaajidka sala allahu calayhi wasalam baa la aamusin waayo u ooyey. War geedkii qallalaana xataa maka liidana, geedkii qallalaana xataa maka liidana. Taas waxaan uga jeedaa maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam fadliga lagu gaarahayo nabigu waa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Maxabaduna calaamaad bay leedahay, culummadu say ka hadleen. Sahal binu Cabdillaahi wuxuu yidhi: qofka inuu Ilaahay jecel yahay waxaa lagu gartaa Qur'aankuu ku dhegaa. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Qur'aanka qof daba taagan oo ku dhegan haddaa aragtid, Ilaah buu jecel yahay. Bas Qur'aankaan jeclahay, laakiin nebiga ma jecel, ma jirtaa? Maya, ma jirto. Wuxuu yidhi Qur'aanka inuu jecel yahay calaamadda lagu gartana Nebi Maxamed waa inuu jeclaado. Nebi Maxamed baa Qur'aanka keenay sala allahu calayhi wasalam. Calaamadda lagu garto inuu nebiga jecel yahayna waxaa weeye inuu sunnada jeclaado rasuulka, waa hadalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Maalik radia allahu canhu waa imaamkii masaajidka Madiina kitaabka ku akrin jiray. Waa taqaanaan madhabka Maalikiyada ay ku abtirsadaan. Masaajidka Madiinuu kitaabka ku akrin jiray. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayuu xadiid buu damcay inuu galo, xadiidkii inuu akhriyo damcay. Kitaabkii markuu la kala baxay, qaala sala allahu calayhi wasalama markuu xadiidkii yidhi buu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, suu u fiiq fiiq lahaa buu meeshii ka kaca, waa iska teg. Waxaa la yidhi: maxaa kugu dhaca casharkii maanta? Ooyintii buu la baaqday. Casharka markaan damcay inaan akhriyo, aayad Qur'aan ay ugu soo dhacday buu. Aayadda Qur'aankana waxay nahiyinaysaa inaan casharka laftarkiisa hadalkaygu ka kor maro. Waa maxay aayadda Qur'aanka? Suuratu laa tuqadim waa taqaan: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. War nebiga sawdkiisa sawdkiina ha ka kormarinin. Aayaddaas igu soo dhacday buu suu u ooyahay, wuu iska tegey, casharkii ma gelin. Maxabadoodu halkaasii joogta. Weligiis waxaa la weligiis isagoo kaba qaba ma marin Madiine gudaheeda. Weligiis isagoo kaba qaba ma marin, faras isagoo fuushana ma marin. Waa diidi jir nebigii ciidda uu hoosteeda ku jiro miyaa anugu faras ku kor maraa buu yidhi. Waa diiday.
Waa imaamka Imaamu Maalik aa taqaanaa. Innaga hadda xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Bal aan iska dayno, bal aan iska dayno. Calaamaad bay lahaan jireen dadka hore oo lagu garto. Xadiidka qofkii jeclaan waaye nebiga ma jecla, waa been. Nebiga wuxuu yidhi markaa Sahal bin Cabdillaahi, xadiidka qofkii inuu jecel yahay waxaa lagu gartaa inuu aakhiro jeclaado. Calaamad bay leedahay. Xadiidkan jeclahay oo afka iska sheegatid maya, waa inuu aakhiro jeclaado. Haye, aakhiro inuu jeclaada maxaan ku garanaa qofkan inuu aakhiro jecel yahay? Waxaa lagu garan karaa, buu yidhi, aakhiro inuu jecel yahay adduunye inuu naco oo u xanaaqsan yahay adduunyo, inuu adduunyo u xanaaqsan yahay oo dhan adduunyaan kulminahaya oo u dadaalaya, aakhirana waa jecla, ma suurtagala. Darataan baa la yidhaha, meel isuguma kulmaan, meel kuma kulmaan. Dara aakhirata waa nabigu yidhi, qofkii mid jeclaada kaluu dhiman, kii kalaa ka cararahay, waa kaa tegayaa kii kale. Labadooda ma kulmin kartid, labadooda ma kulmin kartid. Calaamaad fara badan oo la sheegay baa jira. Nabiga sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, qiyaamadii goormay dhacaysaa?" Nin aada u taxadarayuuba ahaa. Hadda innaga qof ku fakeraya qiyaamadii goormuu dhacaysaa, qof ku fakeraya ama ay kusoo dhacday xalay iyo ina kuma jiraan ummad inay haddaan dhimanaynana waa la ogi. Qiyaamadii goormay dhacaysaa? Nabigu muxuu ku yidhi? Maxaa u diyaarsatay buu? Qiyaamada waa adiga weydiinaye, maxaa u diyaarsatay? Ninkii wuxuu yidhi, runtuu iska sheegay, been nabiga hortiisa lagama sheegi karin. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, salaad badan oo aan tukadayna uma diyaarsan, soom badan oo aan soomayna uma diyaarsan, laakiin rasuulka Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclay." Nabigu waa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Anta maca man axbabta." Qolada aad jeclaatay baad qiyaamaha la imaanaysaa, shirka la imaanaysaa. Kuwii jeclaada Ilaahay ha nagu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
فتحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل، نحو هاتيك المنازل بالعشي والبكور.
نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله.
كل من في الكون هاموا فيك يا باهي الجبين، ولهم فيك غرام واشتياق وحنين.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت للرسل ختام، أنت للمولى شكور، عبدك المسكين يرجو فضلك الجم الغفير.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
فأغثني وأجرني يا مجير من السعير، يا غياثي يا ملاذي في ملمات الأمور.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحزين، فيك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين.
الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة. Ina nabiga maantaada aqbalaada lagu helaye, aakhiriyo adduunkaba waan ku istaraxnaye. يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء. الله يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء. يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء. Hooyo, ina nabiga maantaada aqbalaada lagu helaye, aakhiriyo adduunkaba waan ku istareexnaye. فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء. Qalbiga soo dirayo khayr oo dhan hooyadiye, waana ku qidamoonaaye, qabar adagna taabsiiye. فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا
فاطمة الزهراء.
Hooyo, sheekadu waxay tahay inaan kaa sharafnaye, oo noo shaaficdaye, shililaa ina nabiye.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء،
يا بنت المصطفى، يا فاطمة. بنت بشير محمد باقر باقي برغاسية، لنو بشاريو بلدنا نالتقدو. فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء. Hooyo, togogiita manuurka ee tiirkaan ku taagsanye, taladeena tawfiiqiye, nagu toosi tawxiidka.
يا فاطمة الزهراء،
يا فاطمة الزهراء،
يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
Sabiyo sirtii nabiga isaacadane salaad tukato, adigaan ku shuuraynaa, saxiibee salaamanaya.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
Waray jamaal quruxay jidmigii rasuulihida, digaadii baan nahaye, jannadii jidkeenagaye.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
Hooyo quruxle Khadiija dhashay, qaabilideed Quraysh ahay, oo baaqaya ma jire, quruxleyna soo qabahe.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
Allah dila nuuraadan ku dhalo, daa'imkaygu daahiriye, adigaan kuu soo dalbane, doontaada nagu daande.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
Meyga daayiro dayaxaan ku daabsane, madaweynta noogu dadaal, naga daafa duunaliba.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
على محمد nabigayga saafiyaho, siidii salaamanaye, safar oomanaanahaye.
يا فاطمة الزهراء، يا فاطمة الزهراء، يا بنت المصطفى، يا فاطمة الزهراء.
المقصود يا صفوة الإله يا رسول الله، يا زين الأنام يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا
بالمقصود يا رسول الله.
حبيبي يا محمد يا رسول الله، بالله قم بحالي يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله،
بلغنا بالمقصود يا رسول.
ليتي مقادير يا رسول الله إلى ضريح طه يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله،
بلغنا بالمقصود يا
يا قرة العيون يا رسول الله، قد فاز من رآك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا
بالمقصود يا
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
لا
إله إلا الله، لا إله إلا الله.
موسى ويوسف لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ربي موسى ويوسف لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Quluu laa ilaaha ila allahu wareedha wacdigii baan u baxsanaya, wacdi shuqul kuma lihi, culumaa iska leh, laakiin halka waxba dhaxtuura baa la yidhahdaa. Waxa weeye raalli ahaada, meelaan la ii diran baan u baxsanaya. Oo Ilaahay wuxuu yidhi laa, nabigu wuxuu yidhi: quluu laa ilaaha ila allahu dhaha, laa ilaha ila allahu dhaha, tuflixuu, waa liibaanaysiin. War haddaba laa ilaha illa allah dhahna si fiican. Aniga hadda maqli maayo, dhagaha waa jamac baa ku jira meeshan caawa maqa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ويوسف
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
بشيث وآدم لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأرميا لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وأرميا لا إله إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Waa mahadsantihiin. Janna fardows Allah isu kaana geeyo, khatanka iyo khaatimada Allah noo toosiyo, naba nuuro barakadiisa Allah na siiyo. Hadda dadka ducada iga lahaay oo kheerta nimanaan garanayn halkaanay ku jiraan, aniga waa laysoo qabtay. Hadda nimankaas ah ducada idinka iskale, raalli ahaada, aniga waa isoo qabteen, meesha la iga soo qabtay. Dadka ducada iska lahaa kheerta waa is ognahay. Hadda raalliga ahaada, raalliga ahaada. Marka waxaan idiin sheegayaa, jannada Allah isu kaana geeyo, janna fardows Allah na siiyo, khatanka khaatimada Allah noo suubiyo. Ilaahay waxaan ka barnay dembigayna Dembiga, dembiga, dembiga Qur-aanka waa aragtaan, 100 jeer, 100 jeer, boqolaal jeer waxaa lagu xuso Qur-aanka lagu sheegay istakfiruu rabbakum. War qof walba waxaa tirahdaa astaqfirullah, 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 astaqfir, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba. Nabi walba oo lasoo diro istikfaarta iyo tawxiidka u sheegay, nabi walba oo lasoo.